Aado doorasho baarlamaaniya, Daarood inuu aado doorasho baarlamaaniya, labadaas wey baa furan. Doorasho baarlamaani ah inuu Daarood aado, labadaas wey baa furan. Tusaale, doorashadii shalay halkan Darwiish 50 uu ku soo baxoo kale, ama doorashadii hogaamiyii Muxsin uu ku soo baxoo kale, in reerka Koomba la dhaho 10 qof ay keensadaan, in reerka Kuumada la dhaho 10 xildhibaan ay keensadaan, in reerka la dhaho ee Mareexaan sida 10 xildhibaan keensadaan, in reerka Leelkasa la dhahana 10 xildhibaan keensadaan. 10, 10, 10, 10, 10, 40 baarlaman ah waxay dooranaysaa madaxweynaha Daarood. Markaasi waxaa soo baxaya madaxweyne xalaala, madaxweyne Muxsin oo kale ah, hogaamiye Muxsin oo kale ah soo baxaya, hogaamiye Darwiish 50 oo kale ah soo baxaya, hogaamiye noocaasaa soo baxaya. Laakiin marka la dhaho balaayo qolalkaa loo kala ordo oo shisheeye iyo candhicalase waxay dhihi keenaan, adeer Maxamed Cali oo kalea madaxweyne noqonaya. Yaa la shaqaynaya marka? Maxamed Cali oo kale yaa la shaqaynaya? Yaa la shaqaynaya? Yaa raba? Yaa wax ku falaya? Dad baa doortay, dad baa keensaday, dad baa doortay, dad baa keensaday. Yaa raba marka? Waxaas cidlo weeye. Aniga marka shakhsiyan, aniga horta aragti ahaan waa ina soo qabanayaa dhammaantiin. Aniga aragti ahaan waxaa aaminsana madaxweyne Daarood xilligaan inaan loo baahnaynba. Shakhsiyan aniga aragti ahaan inaan xilligan madaxweyne Daarood iyo doorasho loo baahnayn. Idaacaddu waa madax bannaanta, ogow. Anigu reer ma matelo, shibanaan ah, shakhsi baan ah, aragtidaydaan ku hadlaa. Cidna oo ma xirni, af reereed kuma hadlo, af qabiil kuma hadlo, aragtida shakhsiyan baa ka hadlaa. Cidna guruub lama jiro, cid khaasa ma wato, cidna uma kaambeengareeyo, cidna ma leefleefo. Anigu waxaa aaminsanahay xilligaa la joogo inaan madaxweyne Daarood loo baahnayn baa aaminsanahay, inaan loo baahnayn doorasha inay dhacdo. Madaxweyne waa haystaan Daarood, waa Batrool. Hogaamiyana waa haysanaa, waa Muxsin baa hogaamiyaa, ninkii xalay faytarka ahaa oo sidii lookeyto u dagaalamay ee tiim gaangi burburiyey wey. Kuwaalati nin leh ay baarlaman Daarood soo doorteen, taasaannu haysanaa annaku. Haddii laga maarmi waayo, laakiin haddii laga maarmi waayo ay Daarood dhahaan waa inaan madaxweyne keensanaa, anigu waxaan qabaa Batrool inuu 2 bilo horta ma dhowa, 14 Abriil weeye xilkiisu, 14 Abriil buu dhacayaa, 14 Abriil. Waxaan qabaa marka aniga aragti ahaan shakhsiyan waxaan qabaa Batrool 2 bilood oo muddo kororsi in loogu daro, Batrool 2 bilood oo extension aan ku darsado. Xilligan maahan Daarood baanu soo dhisannaa, xilligan Daarood baanu soo dhisanaa, hogaamiyaanu dooranno shaqaynaya, madaxweynihii giftarada Daarood Darwiish Shifti baa shalay halkan baarlaman la doortay. Xilligan Daarood inuu kala cararo oo qolalka Candha iyo qolalkaas la hoos tago oo la dhaho Candhow kaalay noo codee iyo Candhow kaala na soo saar, Baroon Xarfow kaala noo codee, oo dhabta niman shisheeyaha lagu soo fadhiisto, anigu xilligan anigu ma soo dhoweynayo, aragti ahaan ma soo dhoweynayo. Da madaxweyne Batrool waxaan ka codsanayaa 2 bilood oo extension inuu ku darsado. Aniga aragti ahaan hogaamiyana waa haysanaa, Muxsin baa ah, madaxweynihii giftariskana waa haysanaa, Darwiish Shifti baa ah. Maxaan u baahannahay oo kale? Maxaan kale u baahanna? Waxba, waxba. Haddaa Daarood la rabo wey, haddaanan hunguri laga sheekaynayn, haddaanan hunguri la rabin, anigu wax naga maqan maanta oo Daarood ka maqan garan maayo. Hogaamiyaannu haysanaa shaqaynaya oo xalay sa aragteen samaynayey, madaxweyne Batrool oo nin fiican oo laandheeraha halkaas noo jooga oo afgaaban oo mas-uul ah baa noo jooga, madaxweynihii giftariska noo jooga Daarood ee Darwiish Shift. Maxaa naga maqan maanta? War Daarood maxaa ka maqan? Daarood muxuu u baahan yaha? Waxba. Haddii laga maarmi waayo doorashadan marka, haddii Daarood isku raaco doorashaannu rabnaa, waxaan u baahannahay kow, waxaan u baahannahay hadduu dhaho Daarood doorashaannu rabnaa, doorasho waxaa la aadayaa ah baarlamaani. Aniga aragtidayda, saan shurushuur looga kaaftoomo, saan shurushuur loo hoos fadhiisan, saan shurushuur loo aadinin, waa in doorasho baarlamaani ah la qabtaa. Baarlamaani doorasho waa in la qabtaa. Doorashadaas tabasay noqonaysaa. Reerka Daarood, reerka la dhaho Koombe waa inay 10 xildhibaan keensadaan. Reerka Koombe la dhahana waa inay 10 xildhibaan, Koombe waa inuu 10 keensadaa. Kuumada 10 xildhibaan waa inuu keensadaa. Mareexaan 10 xildhibaan waa inuu keensadaa. Nimanka la dhaho Leelkasana 10 xildhibaan. 40-ka xildhibaan oo 7 xildhibaan oo rag ah, reer walba 7 xildhibaan oo rag ah iyo 3 dumar ah, 7 xildhibaan oo rag ah iyo 3 dumar ah. Markaas 40-ka qof baa codaynaya, qofkii halkaa ka soo baxay wuxuu noqonayaa madaxweynaha Daarood. Anigu aragtidaasaan qabaa, waa aniga aragtidayda, waa aniga aragtidayda. Sidaasa madaxweyne xalaal ku soo bixi karaa. Waayahay, waxaan rabaa marka odayaasha Daarood inaan siiyo oo aan dhaho labadaa fikir yaa fiican. Reer walba marka odayaashooda waaweyn baa soo qabanaya, ragga waaweyn baa halkan soo qabanaya. Aniga ma rabo golahaygo gole ciyaaleed maaha,